Halkani waa qabriga Suldaan Diiriye oo ka mid ah hoggaankii labaad ee ugu horreeyey beelaha Garxajis, waxaana uu ku aasan yahay deegaan 30 kilomitir u jira magaalada Burco oo dhinaca hawdka ka xiga magaalada Cadow Yuurure. Waxaana booqday qaar ka mid a dadka ka soo jeeda deegaankaasi oo ku nool magaalada Burco oo ay soo wakiisheen qurbajoog ka soo jeeda beelahaasi. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey xubnaha wafdigani oo uu hogaaminayay Beeldaaja Ganafcadde, waxaana yidhaahdeen:
Waxaanu hadda ku sugannahay xawaalkii awowgeen Allaha u naxariistee Suldaan Diiriye Sugulle Caynaashe. Waa suldaan beesha Garxajis, waa suldaankii labaad ee yeelato, isagoo uu ka horreeyey Suldaan Guuleed. Sidaa arkaysa Suldaan Cabdi. Markaa mashruuc baa halkan laga fulin doonaa haddii Alla ka dhigo, mashruucaas oo ah masjid. Mashruucaasi ma noqon doono mid ku ekaada masaajidkaas hadduu Alla idmo. Wuxuu noqon doonaa mashruuc socda, malcaamudu yeelan doonaa, wuxuu yeelan doonaa iskuullo, wuxuu yeelan doonaa haddii Alla ka dhigo qasri looga taliyo beesha ee uu suldaanka u ahaa suldaanku, Allaha u naxariistee. Habar Yonis Worldwide ama HY Worldwide ayaana fulin doonta haddii Alla ka dhigo, oo aanu mas-uuliyiin hadda halkan ugaga nahay aniga iyo Beeldaaje Jaamac Maxamed, Jaamac Cabdi Maxamed iyo Aamine Maxamed Nuur. Waxaan ku wareejin doonaa Beeldaaje Jaamac. Faldeed, fadal adeer.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan salaamayaa dhammaan beelaha Garxajis, khaasatan beesha Habar Yoonis ayaan salaamayaa. Salaantaa bacdigeed, waxaannu dul taagannahay qabrigii Suldaan Diiriye Sugulle Caynaashe oo ah suldaankii labaad ee beelaha Garxajis, ahna suldaankii caddaaladda iyo sinaanta beelaha iyo isu dheellitirka iyo sharciga lagu kala baxo ee kii Ingiriiska ka daaweyn suldaankii sameeyey, oo sameeyey haddii Alla ka dhigaayo isu dheellitirka iyo sharciga madax dhaqameedka iyo beeshu ay ku kala baxaan, ilaa heerka dilka, ilaa ka haddii Alla ka dhigaayo kamaa, ilaa haddii Alla ka dhigaayo xeerka maganta, ilaa xeerka xiraamka la xumeeyo ama ninka magaynada ah, ilaa iyo haddii Alla ka dhigaayo oo 61 qodob ka kooban suldaankii sameeyey qabrigiisii baannu dul taagannahay. Ilaahay ha u naxariisto. Intaa bacdigeed, maanta hindisaha ama dibadda nagaga yimi ama aanu annagu wadannaa waxa weeye in laga sameeyo halkan xarun Habar Yoonis, xarun Habar Yoonis looga taliyo, iyo haddii Alla ka dhigayo masaajidkii oo maanta aanu dhagax dhigayno halkii laga dhisi lahaa, haddii Ilaahay idmo aanu dhagax dhigayno imika qabrigii aanu dul taagannahay. Waxaan salaamayaa dhammaanba haddii Alla ka dhigaya beesha HYA ayaan salaamayaa. Waxaannu idin faraynaa inaad ku soo dadaashaan xarun weyn oo reerka looga taliyo, oo masaajidkaas ugu horreeyo, oo laabareerigu ku xigo, oo ku xigo xaruntii haddii Alla ka dhigaayo la dhisi lahaa ee Habar Yoonis looga talin lahaa, haddii nooc kastoo ay tahay horumarinta Habar Yoonis, biyo iyo iskuul iyo ayu nooc caafimaad ayaannu haddii Alla ka dhigayo. Waxaannu idinka codsanaynaa, annana waannu dadaali doonnaa inaad dadaal badan soo samaysaan hindisihiinniina. Aad iyo aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waxaan dhigaynaa masaajidkii waqfiga ahaa ee loogu deeqay Suldaan Diiriye Sugulle Caynaashe ayaannu dhagaxa dhigaynaa, iyo xaruntii beesha looga tirinayey haddii Alla idmo ee taariikhiga ahayd oo imika abaabulkeeda aannu ku jirro ayaannu u sheegaynaa haddii Alla ka dhigaayo dureeddii dhammaanba beelaha Garxajis, kuwa Habar Yoonis, haddii Alla ka dhigo ayaannu u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Geesta kale waxaa iyaguna soo dhoweeyey qaar ka mid a dadka ku nool deegaanadaasi.
Markaa way noo suurtoobi weyday eegay wixii aanu ku qabanaynay, hawshu way noo suurtoobi weyday, wakhtigaa dee naga qaaday. Haddii Ilaahay ba idin garansiiyey oo maanta aad soo noqoteen dalkii inaad magaalaysaan Suldaan Diiriye oo adhax aa ka dhigtaan Habar Yoonis, waxaannu jecel lahay Ilaahay baa idin garansiiyey. Waxaannu halkaa ka leenahay annagoo haddii Ilaahay noo idmo, horena waannu isugu darray.
Iminkana qayb libaax baanu ka qaadanaynaa.
Ku faraxsannahay 100%. Waxaanu qayb libaaxna waanu ka qaadanaynaa. Wixii nagaga qadooday, wixii naga qabtaba waanu u taagannahay, hadday dad tahay iyo hadday dunyo tahayba.
Waxaanu u nimi inaannu dhagax dhigno xarunta dhaqanka iyo taariikhda Suldaan Diiriye Sugulle Caynaashe, kaasoo ay ka qayb qaadan doonaan xaruntaa dhisideeda iyo hagaajinteeda Habar Yoonis Worldwide ama Habar Yoonista daafaha dunida ku kala sugan.